Adoo niyadda iga jaray, jacaylkana nintaaqiyo naxli iyo xumaan baday, sowdookhana caskii rajanaawil rajo rajanaawil ima odhan, rajanaawil rajo rajanaawil ima odhan. Intii sidayda bugtaan leeyahay, Allah ina wada caafiyo.
Ku dholdhooliyo dhooliyo ku dholdhoolinahayo ku dhaqaalaysanaye, dhegtaan ceebudiide waxba kama dheefayn, dhegtaan ceebudiide udiide waxba kama dheefayn, dhegtaan ceebudiide waxba kama dheefayn, dhegtaan ceebudiide udiide waxba kama dheefayn. Habeenkaasi ka daran tahay.
Subxaan Allah, kaasi way ku dhacda, waxba kaama dheefinba or waxba lama joogin. Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan bulshaweynta ku nool xaafadeennan Islii iyo Nairobiba waxaa la ogeysiinayaa inuu jiro bandhig faneedkii ugu weynaa ayna qabanayso fanaanadeenna ee qaranka, waa Sawturaxma iyo Yurub Genyaba sidaa u taqaanide. Halkaa ay habeenkaa ku soo bandhigi doontana showgaas oo weliba ay ku macsalaamaynayso taageerayaasha ay dunida ugu jeceshahay. Way idin jeceshahay, adinkuna waa jeceshihiin. Halkan waxaa nagula sugan fanaaniin badan oo garbaheeda soo buuxiyey oo reer Nairobiya oo raba habeenkaasna inay kala qayb qaataan baybayda. Alla way sii socotaaye, yaan la moogaan habeenkaas. Qiimuhu waa jaban yahay, waa 1000 shilin. Iridka waa lagu jarayaa, dhallinyarada kalena way jarayaan. Aan soo dhoweeyo sidaana u sii socdo. Magacaagoo saddexaad?
Magacaygoo saddexan waa Ister Kurlibaax.
Habeenka waa nagala qayb qaadanaysa.
Maasha Allah, waan soo dhaweynaynaa showgan, waa u taagannahay Yurub Geenyo. Soo dhowaan leh.
Waayahay, fanaaniintoo dhan Nairobi keliya ma ahaanee dhinacaas iyo Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayay ayadana ka soo aadeen sida ay habeenkaasna ugala qayb qaataan. Aan dib idinkugu celiyo kuwa ka midka ah halkan xiddigahan. Haye.
Horta dhammaan shacabka ku nool Nairobi aad baan u salaamayaa. Salaan kadib waxaan leeyahay dee habeenkaas show aan horey u dhicin baa dhici doona insha Allah. Waxaan leeyahay yaan laga maqnaanin, yaan lama ogaanin. Tigidhadana waxaad ugu imanaysaan insha Allah, waa lagu soo qori lambarada, markaa nagala soo qayb galaan leenahay insha Allah.
Waa Filsan dhinaca dhaantada iyo weliba heesooyinka, weliba kuwii dhexe iyo kuwii dambeba ayaad uga barateen. Dhinaca ayaa fadhiya waa xidig kale oo dhinacaasiyo Jigjiga. Anaa kuwa haya.
Adaa ii haya. Dhammaan horta shacabka reer Nairobi waxaan leeyahay marka hore waan idin salaamaynaa. Shacabka reer Nairobi waxaan leenahay waxaa idin joogta Sawt Raxma iyo fanaaniin aan ka dhicin dhaanto, hees, wax walba diyaar idinla ah. Marka waxaan leeyahay halkaasaynu ku wada dhaantaynayna, ku wada heesaynaa. Soo wada dhowaada dhammaantiin, wax walba waad naga helaysaan. Kaararkii iridka waa laydinka siin, meel walba laydinku hayaa. Marka waxaan leenahay boqoradda hanalala soo dhoweeyo, hanala sii sogontiyo. Yes.
Waaya, waa sii soco, soo soco adigoo nabada. Waa habeenkaas iyo ambabaxeeda ay rabto inay ku maadaama bulshada ay gacangacan la gaarin habeenka inay halkan isku arkaane. Waa Bardhays Hol, ayadana waan u tegi doonnaa. Reer Nairobi markaad aragtidba boqorad xidig weliba ka dhex ifta ayaa jirta. Adinka bal ila arka. Haatanna kafeeyo sara hayay ahayd qofkan halkan fadhida ama hoboladaanba. Haye.
Aad baa u mahadsan tahay jilaygayga weyn Cabdishukri, aad baan kuu salaamayaa. Dhammaan asxaabta reer Nairobina waa salaamayaa. Mar labaad fanaanadeenna Yurub Maxamed Cabdigeeyo inaan showgeedii weynaa si aad aan ugu qayb galno. Waa taarikh 17 ama taarikh 17 sidaa u taqaanaan. Insha Allah maalintaasaa noo ballan ah iyo wacdaaro fanaaniinta reer Jigjiga, fanaanadeenna weyn reer Hargeysa iyo annagoo reer Nairobi ah oo aan la soo koobi karin. Dhammaan aad baa idiin salaamayaa.
Aad bay u mahadsan tahay. Waan u soo laabanaynaa Sawturaxma, laakiin fanaaniin kale oo reer ayagana Nairobi iyo Jigjigaba isugu jira. Majadhuub waa dhaantay ahayd, laakiin isagu waa Cabdiweli Xasan Dhuux, waa hobolkii da'da yaraa iyo dhinacaas Jigjiga. Ii qabo inta.
Adiga ayaa soo haysta.
Ii soo istaagba adoo raalliya.
Fadhigaan ku fiican.
Aan fadhiga ku fiican inaan kaa dheeraadaa ka baqo.
Aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Maxaa kaasaan eega? Kamaradii labada. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa marka hore dhalinyaro.
Waxaan halkan caawa u fadhinaa oon xayeysiintiisii duubaynaa walaasha Yurub Geenyo, boqoraddii fanka, Sawturaxma yaa Nairobi nala joogta. Taariikhdu waa 17-ka bisha. Tigidhada ayaan lagaa dhammaysanin. Qofka habeenkaa jacaylhaya iyo qofka jibba haysaba halkan habeenkaa ku nafisaan leenahay. In lafteeda jibba jacayl baa igu xumaatay, habeenka halkan aan ku nafisayaa. Marka yaan la mogaanin baan leenahay, boqoraddii fanka ay nala joogta. Fanaaniintii reer Nairobina waxba kama maqna iyo in badan oo meelo kale uga timidba.
Waa yahay, Nuur Carraale aragtay, laakiin maad arag Nuur Carraalaha halkan reer Nairobi. Waa Naasir Dheere, dhaantow kugu tuuray weli maada jilboon, laakiin habeenkaas waa u diyaar asaguna inuu walaashii dhinaceeda ka soo muuqdo, weliba reer Nairobina uu qanciyo habeenka. Waa dhaantooyin cusub iyo weliba waa fannaan laftigiisu heesihii dambe. Masamatar baan ku ilownaa? Maya. Calicigaal dhinaciisii? Maya. Maxamed Mooga Liibaan? Maya. Bal asagana haye.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Waxaanu caawa soo dhoweynaynaa oonu barnaamijkeeda duubaynaa walaashan Yurub Maxaa Cabdi, Yurub Geenyo, Sawturaxma. Dee habeenkaas kolley ani jacayl baa igu hallaabay. Habeenkaas jacaylka igu hallaabay inaan maaragtay toosiyo yaan ugu talagalay. Dhaanto cusubna waxaa soo wadnaa aniga Filsan Minjo Dheer baa la dhahaa. Marka waxaanu idin leenahay dhammaantiin habeenka ayaan la moogaanin. Hoolku waa Paradise, meel kasta goob kastana waad ka heli kartaan kaadharka. Dee yaan lagaa dhamaysan baan ku leeyahay. Qof waloo lamaanahaga hor soo wada kulley anugu waan
Aad buu mahadsan yihiin. Waxaa halkan kale oo ayagana uga mahad celinayna nagala qayb qaatay bandhig faneedkan baybayda ah, weliba ay isku arkayaan taageerayaasha ay jeceshahay ee reer Nairobi. Waa Sawturaxme, waa dhinaca tigtokarada. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo sida quruxda badan oo aad noola shaqaynayseen. Duniya meesha kama maqna, waad arki doontaan aabbaha qabanqaabada iyo halkan howlku waa kan aan ku jirno. Yaa isgaranaya? Yaa isgaranaysaan? Ma garanaysaan? Waa fannaan, marna waa jilaa, waa agtar aad uga dhex muuqda xiddigaha reer Nairobi. Waa fannaankan da'da yar, waa Kaafi Cabdi.
Aad baad u mahadsan tahay. Malaha dhanka fanka waad iigu dartay heesaha, laakiin fanka dhinac baan kaga jiraa, waa dhanka riwaayadaha. Habeenka 17-ka iyo Sawturaxma, qofkii jacayl looga baxay ee laga tegey meesha wuu ku ooyi karaa, kii jacaylkiisa wata way isla ooyi karaan. Marka waxaan leenahay Sawturaxma horta habeenkaa la isu yimaado uma baahna, laakiin habeenkaa meel la kala istaagaa la waayi doonaa insha Allah, oo 17-ka bisha ah. Marka waxaa idin leeyahay sawdookha nacaskii rajo naawili ma odhan. Marka insha Allah habeenkaas aa laga warhaya insha Allah fanaanadda iyo showgeedaas 17-ka. Aad baa umahadsantay.
Waaya, ma fannaan baa, ma ka soo qaybgalaa? Allahu aclam.
Horta salaamu calaykum tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay walaashay Sawturaxma iyo dadka qabanqaabinaya. Kuley anuu dee fanaanna maihi, heesaa kalena maihi, laakiin waxaan ahay shacabka un taageeraheeda. Walaashay waxaan leeyahay dee hadal nin bidiyey ma wada odhane, habeenka yaan loo kala maqnaan baan leeyahay wacdaraha.
Aad baa u mahadsan tihiin, waxba yaana sii dheereen. Waxaan u tegaynaa hobolladda halkan caawe aan martida uga nahnay, ayaduna noo martida ah way tegaysaaye. Habeennadaas aan muuqaallo qurux badan iyo weliba garabkeedaba soo istaagna ayaa idin leeyahay. Boqoraddii qabanqaabada, wax yar ii soo istaag. Waa Duniyo. Intaysa soo xirin ayadu aanna u tegin iyo fanaaniintii kale iyo hees yar oo qac nooga siin doonaan. Duniyo.
Aad iyo aad aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel walbaa joogtaan. War Yurub Geenyo dad bay beeratay reer Nairobi. Waxaan leeyahay habeenka ayaa la wada maqnaan. Waa 1000 shilin. Wixii hore waxba kama jiraan hadda iyo baybaydii Yurub Geenyahani laga arka insha Allah.
Halkudhigga ayadaa lahayd, qaabkan quruxda badanna waxaan u malaynayaa waa isla ayada. Xaliimo ayaa ku jirta. Xaliimana waxaan leenahay mahadsanid, adiguna waa lagu hayaa, taankiyo baan ku leenahay. Walaalahaygan kale ii raalli aada. Ister Kurlibax waa agtarad, waa fannaanad, waa sheekayahan curiyo sheekada. Waa mahadsantihiin. Xaliimo aniga ii daaya, anaa u hadlay. Soo sidaa maa haye. Waxaan tegaynaa, u tegaynaa boqoradda ilayska fanka, walaasheennii. Soo dhowaada ayaan idin leenahay. Habeenkaasoo dhan waxaan idin leenahay nagala qayb qaata.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalkii Cabdishukri, aad baad u mahadsantaan ku leeyahay. Meeshan caawa laguma kala maqna. Fanaaniin reer Jigjiga, reer Nairobi, TikTok racaana, kamaramaaniin, Dhaantooyinkii oon meesha ka maqnayn. Waxaan idin leeyahay saad ii karaamayseen Allah idiin karaameeyo. Aad baan idin jecelahay. Koley waxaan isugu kiin yeedhnay walaashii Duniyo qabanqaabada ha lahaatee. Waxa weeyaan jacaylaan idiin qabo uun. Intaad i jeceshihiin ama aad i taageertaan in ka badan baan idin jeclahay. Allah idin taageero. Habeenkaa qof walba wuxuu jecel yahay ha soo sheegtaan idin odhan lahaa. Macal dhaantadii waan qaaday. Aad baan idiin salaamaya.
Aad bay u mahadsan tahay. Waa 17-ka isla bishan, yaa loo kala maqnaan. Kaararkana waxaa wada haya tigtokaradoo dhan iyo weliba qof kasta oo ayada garabkeeda ayaa haya. Ayada laftigeeda ayaa tiri walaalahay baan rabaa inaan idhaahdo macasalaamo, waan soo galaye inaan iska sii baxa ma rabin, laakiin habeenkaasay nala qaadanaysaa. Waxaa idin leeyahay waa 17-ka, yaa loo kala marnaan. Raage, Taaliil, dhammaan intaana magac dhabin, Sharmaake iyo weliba oryaa kaloo ka tegey. Aad baa umahadsantihiin Nimcaanba, mahadsanidin.